Xogayaha haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwe Maryan Maxamuud Dirir, oo waraysi gaara magaalada Hargeysa ku siinaysay TV-ga caalamiga ah Heesahan, ayaa ka hadashay arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo sida ay haweenku uga qayb qaateen, iyadoona sidoo kale ka hadashay tacadiyada ka dhanka ah haweenka ee ka dhaca Somaliland, iyadoona ugu dambeyntii hambalyo u dirtay haweenweynaha Somaliland, gaar ahaana haweenweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ugu hambalyeysay 8-da bisha Maaris oo ku beegan maalinimada berida, islamarkaana laga xuso adduunka maalinta haweenka adduunka.
Runtii maxay teen, waxaan leeyahay marka hore hambalyo ayaan leeyahay, maadaama ay tahay berito maalintii dee 8 March loo dabaaldegayay. Waxaan leeyahay waxaan idiin hambalyeynayaa inay tihiin maaragtay maalintaasi inay tahay maalin dee adduunka oo dhan ay xusayaan haweenka. Maxay teen, maalintaas waxaynu doonaynaa inaynu ogaano sanadkii ina soo dhaafay haweenka adduunka maxay hayteen, maxay guula gaadheen oo la taaban karo, maxaa aanay guula gaadhin, haddii ay gaari waayeen waa maxay sababa ay haweenku dee guulahooda ay u gaari waayeen. Maxay hayteen, runtii haweenka reer Somaliland baan doonayaa anigu gaar ahaan, maadaamaan hambalyada u dirayo dhammaan haweenweynaha maaragtay adduunka, gaar ahaan haweenka reer Somaliland, maxay hayteen, gaar ahaana haweenka xisbiga Wadani. Weliba waxaan doonayaa fariin gaara inaan u diro dhammaan hablaha qurba joogta ee xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay waxaan idinku hambalyeynayaa maaragtay 8-da Maarso ayaan idinku hambalyeynaya. Run ahaantii waxaanu doonaynaa sanadkan, maadaama la gaadhay 2021-ka, waxaanu doonaynaa haweenka in laga taageero maxay hayteen dhinaca dhaqaalaha, in laga taageero dhinaca waxbarashada, in laga taageero dhinaca caafimaadka. Hooyo caafimaad qabta ayaa soo saarta ilmo caafimaad qaba. Maxay hayteen, hadda waxaa la doonayaa inaynu dee sare u qaadno maxay hayteen dhaqaalaha haweenka. Dhaqaalaha haweenka haddii aynanu u samaynin dhaqaale abuur, sida maaragtay income generation project oo kale, mashaariic yaryar oo haweenka dhaqaalahooda sare usoo qaada, haddii aynanu samaynin dee haweenka wax badan uma qaban karno. Anigu waxaan aaminsanahay haddaynu doonayno resourceska waddanka inaynu ka faa'iidaysano, waa in waddankeena biyaha loo maaragtay dee biyo ballaadhin loo sameeya. Marka la sameeyo mashaariicda biyo ballaadhinta, ama kaba soo qaad example, anigu waxaan aaminsanahay banka Tuunyo oo kale, ama banka Qool Caday, ama banka Wajaale, haddii la beero oo maxay hayteen beeris aynu u dhaqaaqno, horumarka caalamka waddan waxaa lagu qiimeeyaa inuu la soo baxay dhaqaalihiisii hedha shidaalka, inuu la soo baxay macdantii, inuu la soo baxay maaragtay beerihii. Haddaynu agricultureka xoojino oo fishingka oo ah kalluunka xoojino oo milixda xoojino, waxaynu aaminsanahay inaynu maaragtay gaari doonaan haweenku maaragtay dee dhaqaalo fiican.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayay gobollada Somaliland tacadiyada ka dhanka haweenka, hadday noqoto kufsiga. Ka xisbi ahaan, haddii idinku aad timaadaan waddanka, maxaa idinka qorshaysan arrimahaas?
Xisbiga Wadani maxay tihi barnaamij siyaasadeedkiisa haweenku waa mid qoran. Run ahaantiina siyaasad maaragtay dee taabagala haddii aanu talada dalka ku guulaysano mustaqbalka soo socdaa. Run ahaantii iminka Somaliland waxaanu maaragtay ku rajo weynahay inaanu waxa maanta socdaa inaanu si weyn oo qiimo leh wax uga bedelayno. Run ahaantii marka la eego 2020-kii Somaliland waxaa ka dhacay 142 maaragtay tacadi oo isugu jira dil, kufsi iyo tacadi haweenka loo geystay. Runtiina waa ayaan daro, innagoo ah waddan dad islaam ah, maxay teen, oo diinta islaamka ku abtirsanaya, inaynu gaboodfal haweenka ka dhan ah in la geystaa oo la geystaa waa wax aada u foolxumo badan. In wax laga qaban waayo ayaa kasii daran. Run ahaantii xukuumadda Kulmiye way dayacday haweenka, falalka lasoo gudbiyana sidii loogu talagalay waxba ugama qabtaan. Runtii maxay hayteen dee kufsigu ma odhan karo anigu dee wuu jiri jiray, laakiin iminka kufsigii waxaaba kaloo kasii daranba, gabadhii marka la kufsado ama haweenaydii la kufsadoba haddana dil baaba ku xiga. Waa wax Somaliland ku cusub oo aan horey uga dhici jirin run ahaantii taas.
Arrimihii doorashooyinka Somaliland ayaa lagu guda jiraa, hadday noqoto deegaanka iyo wakiiladaba. Bal arrimaha ka waran, siday haweenku uga qayb qaateen ka xisbi ahaan iyo sidoo kale ka haween ahaanba?
Runtii waxa weeye horta dee doorashooyinkii iminka alxamdulilah waxaynu qaadnay oo galay jawi doorasho. Maxay tiin, maadaamay dee haweenkii ay waayeen kootadii haweenka loo xidheeyey, oo aan anigu marka horeba aan dee filanaynay inaanay, maxay hayteen, dee sidii loo golayaashu sidii loogu talagalay aanay uga qaybgelin oo ay intay soo wadeen wadeen yidhahdeen haddana waanuba laalay. Taas way dhammaatay. Laakiin haweenku waxay kalsooni ku qabaan maadaama ay yihiin bulshada inta ugu badan, annagoo aan dafiri karayn caqabadaha haweenka haysta. Caqabadaha haweenka haysta waxa weeye waa xaggii dhaqaalaha iyo xaggii dhaqanka, labadaba marka laysku daro haweenka caqabad bay ku yihiin. Laakiin haweenka waxaa ka muuqda baraarug fara badan. Maxay hayteen, odayaasha cuqaasha ana maaragtay ma wada odhan karo way ku baraarugsan yihiin in gabadhu ay wax tarto, way ku baraarugsan yihiin, ma wada odhan karo. Laakiin qayb ka mid a haweenka, qayb ka mid a ragga oo cuqaasha ah waxay ku baraarugeen in gabadh iyo inan labadaa marka laisbarbar dhigo reerka iyo dalka iyo qarankaba ay haweenku.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.